Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah ka soo saartay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la qabtay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay kursi yaalla Midowga Afrika, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya rajo badan ay ka qabto inay ku guuleysato. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxa uu magacaabay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in kooxaha ka soo horjeeda dowladdiisa ay diyaar u yihiin inay wadahadal ay la galaan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dhakhtarka gaarka ee madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden oo ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Mar kale duhurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 29-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay kursiga yaalla Midowga Afrika oo ay rajo badan ay ka qabto dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegtay inay u sharaxan tahay kursigan Soomaaliya, sidoo kalena ay doonayso inay ku madasho. Fawziye ayaana sidoo kale shaaca waxay ka qaaday in ay markaasi ay qabto kalsooni weyn oo ku aadan in ay ku soo baxdo jagada guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, ayna sidoo kale ku bixin doonaan dadaal kasta. Sidoo kale waxay tilmaamtay inay haysato taageerada madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, taasina kor u sii qaadayso rajada ku aadan helitaanka kursigan. Waxaa kaloo ay markaasi fariin culus u dirtay dadka Soomaaliyeed oo ay ka dalbatay in ay ku garab istaagaan ololaha ay ku doonayso in ay ku hogaamiso ururka Midowga Afrika. Xildhibaanada sii hadlaysa ayaana sidoo kale shaaca waxay ka qaaday in ololahani ay markaasi ay muddooyinkii ugu dambeeyay dadaallo ay ku bixinaysa sidii ay ku heli lahayd kursigani. Soomaaliya ayaana xilligani dadaal badan waxay ku bixinaysaa sidii ay u xoojin lahayd dadaalka diblomaasiyadeed ee saaxiibada caalamka, iyadoona sidoo kale dabayaaqadii sanadkii tegay 2023-ka ku guuleysatay in markaasi madaxweyne Waare markaasi loo magacaabo urur goboleedka IGAD. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaana sidoo kale markaasi noqday ku-xigeenka xogeyaha guud ee IGAD oo ay Soomaalidu ay qeyb ay ka tahay. Magacaabisan ayaana sidoo kale xilligaasi waxay ku imaatay mid markaasi sare loogu sii qaadayo arrintani. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu ku soo gabagabeeyey shir muddo 4 maalmood ah ka soconaya magaaladaasi, kaasoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa looga hadlayaa hanaanka dowlad wanaagga, dib u dhiska iyo sidii markaasi adeegyada qaarkood loo gaarsiin lahaa goobihii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in deegaano badan laga saaray kooxda, sidoo kalena maamulkiisa uu diyaarsan yahay sidii looga saari lahaa deegaanada kale oo ay weli ay maamulaan. Waxa uu sheegay bariga dowlad goboleedka Hirshabelle in dhammaanba laga saaray kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena dhowaan loo ruqaansan doono deegaanada galbeed sidii looga saari lahaa kooxda. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu sheegay in lacag ka badan 200 oo milyan oo dollar lagu qarash gareeyay goobo gaar ah oo ku yaala dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena looga qayb qaatay dhismaha iyo horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in sanadaha soo aadan lacag kale la rajaynayo in maamulkani lagu sii kabo, sidoo kalena sare loogu sii qaado dakhliga dowladda iyo horumarka dowlad wanaagga. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo khudbad ka jeediyay halkaasi waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in maamulkiisa uu ka go'an yahay sidii markaasi loo horumarin lahaa maamul goboleedka Hirshabelle oo ula mid noqon lahaa maamulada kale ee dalka ka jira. Cali Guudlaawe ayaana sidoo kale waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay oo mas'uuliyiin intaasi la-eg isugu geeya magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaanay sidoo kale u muuqataa in markaasi lasoo afjarayo xaaladda siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagneyd deegaanada Hirshabelle. Dhowr jeer oo hore kacdoonno kala duwan oo looga soo horjeedo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaana sidoo kale waxa ay ka kala dhaceen degmooyinka gobolka Hiiraan qaarkood, inkastoo markaasi magaalada Beledweyne ugu darneed oo ay kacdoonno waaweyn ay ka jireen. Dad hore ugu soo horjeeda maamulkan Hirshabelle ayaana sidoo kale dhowr jeer oo hore waxay ku dhawaaqeen maamullo kala duwan, waxaana sidoo kale ugu horreeyey Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo dabayaaqadii sanadkii 2020-ka deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne kaga dhawaaqay jabhada cusub oo kasoo horjeeda madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, inkastoo sanadkii 2022-ka bishii February lasoo afjaray arrintaasi, sidoo kalena sababtay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu yimaado magaalada Beledweyne, madmadowgii jirayna lasoo gabagabeeyo. Intaas kadib bartamihii 2023-ka gudoomiye xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan oo arrintaasi ka gadowsanaa Cali Jeyte Cusmaan ayaa isagana maamul kale waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Beledweyne, kaasi uu kaga soo horjeedo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen kadib markii xilka laga qaaday. Cali Jeyte waxa uu sheegay in xilligaas uu ku dhawaaqay maamul laga magac baxay Hiiraan State, sidoo kalena markaasi uu sheegay in Hirshabelle aynan kasii shaqayn doonin magaalada Beledweyne, inkastoo ugu dambeyn arrintaasi lasoo gabagabeeyey. Waxaanay u muuqataa xilkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay Cali Jeyte Cusmaan inuu kaga tanaasulay arrinta la xiriirta madaxweynaha amaba sidoo kale maamulka Hiiraan State. Kadib xubno kale ayaa iyagana ku dhawaaqay, inkastoo ay u muuqato in lasoo gabagabeeyey, madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseenna uu diiradda uu saarayo sidii arrintani loo sii afjari lahaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay waxa uu ku dhawaaqay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana sidoo kale markaasi ay ahaayeen xubnahani kuwii ugu muhiimsanaa, inkastoo wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaashii uusan magacaabin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu magacaabay golihiisa wasiiradana, waxa uu xafiiska Dani uu shaaciyey magacyada wasiirada loo kala magacaabay 21-ka wasaaradood. Digreetada lagu magacaabay wasiirada cusub ee Puntland ayaana waxaa warbaahintu akhriyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani. Liiska kuma aynan jirin wasiir ku-xigeenle iyo wasiiru dowlayaal. Wasiirka koowaad waxaa loo magacaabay wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha diinta ee maamul goboleedka Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed. Wasaaradda amniga ayaa sidoo kale waxaa loo magacaabay Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin. Wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland waxaa mar kale loo magacaabay Cabdi Faarax Saciid Juxa. Maxamed Faarax Maxamuud ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Puntland, halka Daa'uud Maxamed Cumarna loo magacaabay wasaaradda qorsheynta. Fu'aad Abshir Axmed Adeer ayaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada maamul goboleedka Puntland, halka Saciid Jaamac Cali Qorshelna loo magacaabay wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Puntland. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka maamul goboleedka Puntland waxaa loo magacaabay Faarax Cawad Jaamac, halka wasiirka dekedaha loo magacaabay Shaakir Maxamed Guuleed. Cabdulaahi Bila Nuur ayaa loo magacaabay wasiirka duulista hawada. Sidoo kale Maryan Axmed Cali ayaa loo magacaabay wasiirka haweenka Puntland. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland waxaa loo magacaabay Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiirka ganacsiga warshadaha waxaa loo magacaabay Axmed Shire Saciid. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, halka Cumar Cabdirashiid Yuusuf loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha ee maamul goboleedka Puntland. Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaga ayaa loo magacaabay wasiirka kalluumeysiga maamul goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Cabdulla ayaa loo magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Liibaan Muuse Cusmaan ayaa loo magacaabay wasiirka macdanta iyo biyaha, halka Ubax Cabdirashiid Maxamedna loo magacaabay wasiirka wasaaradda gargaarka maamul goboleedka Puntland. Maxamed Cabduqaadir Saalax ayaa loo magacaabay wasiirka beeraha ee maamul goboleedka Puntland, halka Hodan Saciid Xalana loo magacaabay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedka Puntland. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dhakhtarka gaarka ee madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Mareykanka, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn xooggan ay ka dhalatay. Dhakhtarka waxa uu sheegay in madaxweynaha uu caafimaad qabo, sidoo kalena caafimaadkiisa baaritaano kala duwan lagu sameeyey, inkastoo saxaafadda ay muddooyinkii ugu dambeeyey ee warinaysay isku dhexyaac dhinaca maskaxda oo ka jira madaxweyne Biden iyo sidoo kale in uu luminayo qeybo ka mid ah xusuusihiisa. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.